Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Wmadruufu maa yasluxu jawaaba likam waaqicun fi jamiicihi tacmiima aw taqsiiطa, wakada madruufu maa yasluxu jawaaba limataa in kaana sma shahrin gayra mudaafin ilayhi shahrun. Intaana dersigan bilaabin, laba nuqtaan rabaa kuwii hore inaan uga laabto. Meeshii uu yiriyey mafcuulu lahudi, wa huwa almasdaru almucallalu bihi xadathun shaarakahu fi lwaqti daahiran wa muqadaran, waa garan. Walfaacil wa fi lfaacili taxqiiqan aw taqdiiran. Taqdiiranti aan mithaal waynay. Marka taxqiiqan waxa weeyaan haddii uu yidhah daraba Zaydun ibnahu ta'diiban, zaydkii waa faacil taxqiiqi ah. Aw taqdiiranna idaa buniya alficlu lmajhuul buu ku mithaaliyey, oo waxaad leedahay duriba asabiyu ta'diiban. Ta'diibankaas waa mafcuul liajlihi, faacilkiisii, ficilka faacilkiisii waxa weeyaan waa muqadar liannahu naaba canhu mafcuulu bihi. Marka waxaa lagu leeyahay waa qadara, taqdiir waaye, lianna almaxduufa hunaa kalmawjuud oo kale waaye. Taa waa mid. Midda labaad oo aan iriyey, wa alxaqa gayru Khathcam, almar'atu alkhathcamiya qoladeedii waaye. Qoladan oo jumhuur alcarab waan ogaanay oo daata alyamiini iyo daata sabaax iyo daa sabaaxin darafnimay ku nasbinayaan, laakiin reer Khathcam darafnimadii way ka bixinayaan oo waxay ka dhigi karaan naa'ib alfaacil oo siira calayhi daatu alyamiini aw duu sabaaxin ay leeyihin. Meeshii daata ay kuwaa ka lahaayeen daata alyamiin aw daa sabaax ay u lahaayeen, kuwan waxa weeyaan way ka saarayaan. Marka labadaas nuqdo baan rabnay inaan uga laabano. Inta wuxuu leeyahay wa madruufu maa yasluxu jawaaban likam waaqicun fi jamiicihi tacmiiman aw taqsiitan. Darafkii ma ahan maanta, madruufkiyaa laga hadlaa, waxa darafka dhexdhacay. Wa madruufu maa yasluxu, midka oo la weelaynayo hadduu u suubada jawaaban likam, waaqicun waa madruufkaas mid dhacaya fii jamiicihi darafka dhammaantiisa, tacmiiman oo u dhacaya si dhammaystiran, aw taqsiidan si oo go'an. Hadda fiiri, haddaad tidhaahdid sirtu yowmayni, haddaad tidhaahdid laba midkood bay noqon kartaa: inay tacmiim tahay oo labadii maalmood aadan dabada dhulka dhigin ood socoto. Marka madruufka sayrkii waaye, yowmeynna daraf waaye. Marka haddaad tiraahd sirtu yowmayni, sayrkan oo madruufka ah ma dhammaystiran yahay oo istaqraqa jamiica alwaqti? Oo marka waxa weeyaan macnaheedii sirtu yowmayni dhammaanteeda 48 saaca dabada ma dhigan hadday tahay, waa suuragal, tacmiimaa la yidhahda. Ama taqsiid waaye, sirtu yowmayni macnaha laba maalmoodaan safar ku jiray. Marka marna waad nasanaysa, mar waad socotay, mar waad nasanaysa, taqsiid waaye. Labada waa loo isticmaali karaa, lianna yowmayn waxay u dhici kartaa jawaaban likam. Haddii lagu yidhaha kam sirta yowmayn aad dhigi kartaa, jawaab likam ay u dhici kartaa. Markay wixii jawaab kam u dhici karo oo min aduruuf ah, ma duruufkooda laba midkood waa inay noqotaa: an yastaqriqa azamanu lijamiici, an yastaqriqa almadruuf lijamiici alwaqti, aw an yaqaca shay-an fa shay-an. Labadaasba waa dhici karaan. Wuxuu ku yidhi wakadaa madruufu maa yasluxu jawaaban limataa, wixii mataa jawaab u dhacane madruufkoodana waa la mid oo tacmiimay noqonayan ama taqsiid. In kaana sma shahrin hadduu yahay, waxaad leedahay gayra mudaafin ilayhi shahrun, asoo shahri aan wadanin. Bishii marna waxaa la yidhahdaa Ramadaan, Muxaram.
aa la yidhahdaa, oo bil keligeedu shahr ma wadato. Marna shahru lmuxaram, shahru Ramadaan, shahru Dilqacda aa la yidhahdaa, ayadoon shahar wadanin. Darafka dhexdhacaahu imaa tacmiim o imaa taqsiid waay. Haddaad tiraahda sirtu lmuxarama, waxaa dhici karta inaad muxaram oo dhan aad socoto, annaka istagraqta azamana kulahu, iyo in sida curfiga ay tahay waxa weeyaan kuntu fi lmuxarami musaafiran. Waxa weeyaan safarkii lagu yaqiina waktina waa nastaa safarka, waktina waa guuraa. Intaba waa dhici kartaa inaad ula jeedid annaka istagraqta alwaqta kulahu aw annaka waqaca sayruka muqasatan, irtaxta wamashayta, irtaxta wamashayta. Liannahu mataa buu jawaab u dhici kartaa. Mataa atayta haddaan ku irahda yowma alkhamiis almuxaram caama awalin, wixiiba mataa jawaab u dhici karo, madruufkooda wuxuu u dhacaa imaa tacmiiman wa imaa taqsiitan. Waxaa la mid eh wakadaa madruufu alabadi waاddahri walleyli waannahaari maqruuratan bilalifi wallaamna waa la mid oo madruufka dhexdhacaahu imaa tacmiiman wa imaa taqsiitan. Haddaad tiraa sirtu sumtu dahra, waxaa dhici karta inaad ula jeedid badigiisaan soomay oo taqsiid ay noqoto. Inaadan anfurinna waa dhici kartaa oo istiqraaq oo tacmiim aad ku samaysid. Saas oo kale haddii aad tiraahdid nimtu leyla, haddaad tiraahdid nimtu leyl, waxaa dhici karta ana nawmaka min dukhuuli almaqribi ilaa طuluuci alfajri inuu istiqraaq samey. Waxaa dhici karta inaad ula jeedid maya, atraafta kama hurdina, dhexdan ka hurdo, tacmiim taqsiid ah waa dhici karta. Waqad yuqsadu الtakhiiru mubaalagatan fayucaamalu lmunqaticu mucaamalata almutasili. Waqad yuqsadu takhiiru mubaalagatan, in loola jeedo mubaalaga, in loola jeedaa dhici karto. Markii wax la badinayo, wax badanaad sheeganaysaa, laysa liannaka facalta alkathiir, laakin taqsid bidalika almubaalaga. Fayucaamalu lmunqaticu, darafka kala gogo'an waxaa loogula dhaqmaa mucaamalata almutasili. Waxaad leedahay siira calayhi alabad, weligiisaa loo socday. Marka waxaadna u jeedaa yani dhaqan waxaa dadka inay u qastaan keli ah. Marka siira calayhi alabad waxa weye almubaalaga, oo waa maxay? Iyadoo sayrkii aysan ahayn sayr camimayo ee marmar dhacayo asagoo aad waxaad ka dhigtay asagoo mustamir ah, inuuba ninkanba in loo socdaba laa yatawaqaf isayr ilayh. Baynamaa xaqiiqada waxa weeyaan waa loo yimaadaa ninkan, waa loo soo qasdaa, laakin laysa macna alistimraar. Marka tucaamilu lmunqatic mucaamalat almutasil. Wmaa siwaa maa dukira min jawaabi mataa fajaaizun fiihi atacmiimu waltabciidu in saluxa almadruufu lahumaa. Wamaa siwaa maa dukira, wixii la soo sheegay wixii ka soo haray oo min jawaabi mataa, kamna waa lamide, fajaa'izun fiihi tacmiim baa ku bannaan, watabciiduna waa ku bannaan yahay in saluxa almadruufu lahumaa, hadduu tacmiimkii iyo tabciidkii darab madruufka u suubanaan karo. Ayib, mar waxau noqon karaa waxa weeyaan tacmiim yatacayan. Haddaad tiraa sumtu alyawma, soomka waxa weeyaan siduu soom ku noqdo waa an yastagriqa alyowm kulahu, kaas tacmiimkii waay. Waxaa dhici karto inay ay tahay tabciid. Waxaa tiri maata Zaydun yowma aljumca, hal ilmowtu yastamir min طuluuci alfajri ilaa طuluuci ilaa guruubi shamsi? Intaas muu dhimanay? Mase waxaad ula jeedaa annahu fii saaca min yowmi aljumca ayuu dhintay? Tabciidkii waay. Marka sidaas oo kale haddaad tiraa sirtu yowma alkhamiis waa la mid. Takalamtu aw alqaytu khudbatan yowma aljumca waa juz min atabciid waaye, lianna alkhudba lan tastamira aljamiic alayaam. Almuhim waa macaani cusub weeyaan oo muhim oo u baahan daryeelid. Ayib.
Faslu wa fi duruufi duruufu mabniyat laa litarkiibin, wa minha id lilwaqti almaadi laazimata adarfiya ila an yudaafa ilayha zamaanu aw taqaca mafcuula biha wa talzamuha alidaafatu ila jumlatin wa in culimat xudifa wacuwida canha tanwiinu wa kusirat iddaalu liiltiqaa'i saakinayni laa liljari khilaafa lilakfash. Hada mas'ala waaxida. Wa fi duruufi waxaa ku dhex jira duruufun mabniyatun, mucrab aan ahayn oo mabniye ah, laa litarkiibna looma binaynin oo sidii sabaaxa masaa oo kale sababta binaaha ma aha ee ayadaa loo binayba. Imaa fa minhaa id a ka mid, id mabni waay, waa isim, waxay ka sii abtirsanaysaa daraf inay tahay, waxay sii tahay waa mabni. Mabni labaaba looga dhigi buri Ibnu Maalik sharaxa ku yiri imaa lidaatiha, ayada waa yar tahay, laba xaraf waay. Wa kulu ismin ashbaha alxarfa fii wadcihi fahuwa mabni. Id waa laba xaraf, waa ko. Iyo midda kale waxay la mid tahay baa layiri almawsuulaat, lianna id ayضa taftaqiru ilaa jumla bacdaha takun mudaafatan ilayha. Labadaas buu xarafkii bay ka shabahday, wabitaali tubna waa garan. Fa minhaa id. Id marka maxay tahay? Lilwaqti almaadi laazimati adarfiya, maadina way tahay, gayru mutasarifna waay. Hadda fiiri, wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuun, waxa weeyaan wakti horoo soo dhacay a muslimiinta la xasuusinaa xataa yashkura Allah, xataa yashkuru Allah calaa tilka anicma. Marka waxa weeyaan wax horay ka hadlaysaa id wakti xasuusta oo wakti hore soo dhacay, id humaa fi lgaari oo kale wa. Ayib, id lilwaqti almaadi laazimati darfiya ilaa an yudaafa ilayha zamaanun, haddii loo idaafeeyo, aw taqaca mafcuulan bihi, mafcuulan biha, inay mafcuulnimo u dhacdo oy darafnimada ka baxaysa mooye. Hadday mar mudaafu ilayhi noqoto oo zaman uu ka hormaro oo la yidhaahdo yowma idin ama xiina idin ama cinda idin ama saacata idin, haddii la yidhaahdo idti oo gadaal la mari waayo. Marka laba daraf leesuma idaafeeyo. Haddii yowma idin yowmada daraf ay noqotay, id waxay noqonay isim makhaali can idarf. Ayib, aw taqaca ilaa an taqaca mafcuulan biha, hadday mafcuulnimo ku dhacdo, ayada hadday mafcuul noqoto, maca macnaha mas'ala oo laysku waafaqsan yahayna ma aha. Musanifka hadda midaas dad badanaa ku haysta. Hadda oo kale wadkuruu id antum, allahuma sali calaa Muxamed, aw taqacu mafcuula biha. Aan fiirina mithaalka oo munaasibka u ah. Waxaa lagu mithaaliyey mafcuul bihi markay dhacayso. Ibnu Malik wuxuu ku mithaaliyey qowl الnabiy sala allahu alيه wasalam licaaisha inii aclamu idaa kunti canii raadiya oo kale. Marka inii aclamu idaa kunti ay xaala kunti, idaadaas wuxuu leeyahay mafcuulu bihi ay dhacday, maxalu itifaaq laguma aha sidaan kuu sheegay, oo idaadaas bimacnaa xaala bay tahay, waa mafcuul oo idaa calimadi a waay, saasuu Ibnu Maalik ku daray. Macnaa nebiga wuxuu Caaisha dhihi jiray markii aad ii caraysan tahay iyo markii aad ii caraysanen waa kala garana. Maxaad ku garanay bay tiri, oo markii aad ii caraysan tahay wuxuu yiri waxaad leedahay wa rabbi Ibraahim aan ku dhaartay, markaad raalli iga tahayna wa rabbi Muxamed baad leedahay buuri nabiga caleyh salaatu wasalaam. Dulqaadkiisa iyo fahmigiisa caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo og in Caaisha radia allahu canha ay u caraysan tahay, yuuna og yahay uu iska dhaafi jiro, ula dhaqmay kaannaha laysat ghaadiba. Markaasuu u sheegay maalinkii dambe xaalaadkaada dhan waan kala ogahay buuri. Marka almuhim idaadaas waa mafcuulu bihi buu leeyahay Ibnu Malik.
Wa talzamuha alidaafatu, idaafadii markaa idaadii idaafaa laazimayso, idaafo ilaa jumlatin loo idaafeeyo. Hadda wadkuruu id antum mustadcafuuna, jumladan maxay ahayd? Ha, id antum. Annaga hadda waxaan ku miithaalinay inii aclamu id kunti canii raadiya aan dhahan, id annaga idaa baan niri. Ayib, watalzamuha alidaafatu ilaa jumlatin wadkuruu id antum mustadcafuuna, jumlada id waalzamuu ilaa alidaafati, waalzamuu ilaa ish id iyo xiina idin beytkia iga maqan. Waalzamuu idaafatan ila aljumal xaythu waid waid yunawan yuxtamal. Marka id waxa weeyaan waa in jumla loo idaafeeya. Marka waatanaan niri hadirtaan waxaaba ka mid ahaa sida aayaddii aan ku soo sheegnoo kale. Ayb, watalzamuha alidaafatu ilaa jumlatin wa in culimat, jumladii haddii la ogaado, xudifat, waa la xadfi karaa oo waa la xadfaa. Wa cuwida minhaa, waxaa looga soo ciwad qaataa tanwiinun. Tanna wayna soo mari jirtay, falowlaa idaa balagat alxulquuma wa antum xiina idin, tanwiin tacwiid, tacwiid can mufra can tanwiin, can tanwiin, tacwiid can mufrad, tacwiid can jumla. Wa antum xiina id waxay ka dhigan tahay xiina id balagat alxulquuma, balagat aruuxu alxulquuma ay ka dhigan tahay. Balagat iruux alxulquuma jumlo dhan ah yaa la gooyey, markaasaa tanwiin loogu bedel siiyey liyucawidahaa camaa faqadat min aljumla. Laakiin jumladii macruuf waayo, horteedaa lagu soo sheegay falowlaa idaa balagat alxulquuma wa antum xiinaidin, ay idaa balagat alxulquum ruuxa wa balagat iruux alxulquuma wa. Marka waxa weeyaan waa la goy karaa, laakiin idaafada waajib waay. Wa kusirat idaalu, waa la daalkeeda waa la hoos dhigaa liltiqaa'i saakinayni, iltiqaa'i saakinayn daraaddeed. Id iddaalimuuna aa la leeyahay, id iddaalimuuna. Hadda idi id bay ahayd, waa liannahu iltiqaa'i saakinayna kadib maray. Laa liljari ma aha, khilaafan lilakfash. Akfasha wuxuu leeyahay haddii lahoos dhiga majruura waay. Ayib, wayaqbuxu waxaa xun an yaliiha smun bacdahu ficlun maadin. Waxaa xun buu yiri an yaliiha idti inuu la xiriirsaday ismun, isimkoo bacdahu ficlun maadin, ficil maadi ou ka dambeeyo, waa qaab daran tahay. In la yidhaahdo ji'tu id zaydun qaama, in la yidhaahdo waa qaab daran tahay, liannahu iddiyaa maadi faa'iideynaysa, qaamana in la yidhahdo waa xun tahay. Ji'tu marka an yaliiha ismun zaydkaas waay, zaydkii bacdigiisa ficlun maadin waa xun tahay baa layidhi. Ji'tu id zaydun qaama macnaha, laakiin mudaarica ma diideysa, isimka ma diiday. Haddii la yidhahdo ji'tu id zaydun yaquumu, dhib ma laha ficilka hadduu mudaaric yahay. Ayib, wuxuu leeyahay watajiiu xarfan litacliili. Watajiiu idti way timaadaa xarfan xaal ay tahay litacliili bay u timaadaa. Mas'aladan dad oo mutaakhiriin ah baa yiri baa la yiri. Musanifkana qad akhadahu awal man qaala bidalika Shaloobeyn yaa yiri, ayagoo u daliishanaya walan yanfacakum alyawma id dalamtum. Idtaasa waxay yidhahdeen liannakum dalamtum ay macnihii ka dhigan tahay, laakiin jumhuurta naxwiyiinta way ku diidan yihiin id wakti in la yidhaahdo dalamtum anfusakum ay macnihii ka dhigan tahay, waxeedii hore kama duuno. Walilmufaaja'atina waa u timaadaa, waa sax. Taridu id lilmufaaja'a, taqulu kharajtu faid zaydun aad dhihi kartaa, mase waxay ahayd id bimacnaa idaa oo kale loo isticmaali karaa. Walaysat xiinaidin ma aha darfa makaanin walaa zaa'ida ma aha.
Waxaa lagu leeyahay hadday mufaaja'a noqoto, daraf makaanna ma aha, dadaa qaba darfu makaanay noqonaysaa, oo ji'tu faid zaydun fi lbaabi, yani fa fi lxadrati, ay fi makaani dalika zayda ku sugan, qalaa makaaniya dhahay. Qaarna waxay leeyihiin maba ahanoo kharajtu faidaa, faidaadaas maba aha, kharajtu fa zaydun fi lbaabi oo kale ay lamid tahay zaa'idan, khilaafan libacdihim. Wa tarkuhaa bacda bayna wa baynamaa aqyasu min dikrihaa wa kilaahumaa carabiyun. Ayib, wuxuu leeyahy wa tarkuhaa idti in laga tago bacda baynaa, baynaa gadaasheeda in laga taga iyo wa baynamaa yaa aqyasu min dikrihaa, ina id gadaasheed lagu sheega iyadaa ka fiican. Wa kilaahumaa labadana carabiyun waaye. Waxaad dhihi kartaa baynaa zaydun yaqra'u alqur'aana kada wa kada, oo baynadii aadan idka dib maranin. Baynaa naxnu juluusun qadima calayna fulaan, id ma laha, waa lagu ogol yahay. Waxaa bannaan ina id laga daba keeno oo baynaa naxnu kadalika id jaaa zaydun in la yidhaahdo waa bannaan tahay, oo jawaabkeedii loogaga dhigo. Labadiba waa bannaan tahay, laakiin waxaa aqyas ah inan baynaa laga daba keenin, id in laga daba keenin. Ayib, wayalzamu bayna wa baynamaa aldarfiyatu azamaaniyatu walidaafatu ilaa jumlatin. Wuxuu leeyahy wayalzamu bayna wa baynamaa, waxaa laazimayaan, waxay laazimayaan aldarfiyata azamaaniyata iyo walidaafata ilaa jumlatin, in jumlo loo idaafeeyo, darafna way ahaanayaan. Waxaa lagu leeyahy baynaa iyo baynamaa laba kelimo mustaqila ah waay. Ma aha macnaheedi baynaadan in baynamaa laga keeno miimta ka dhacday, ma aha siday dad qaarkeed qabaan. Labadii waa isku laba kelimo kala doosan. Marka labadoodii waxa weeyaan haddii la isticmaalo darafnimona way faa'iideynayaan, idaafa ilaa jumla. Haddaad tiraa baynaa naxnu naqra'u oo baynaa naxnu juluusun, baynadaas waa daraf, wa jumlatu naxnu juluusunne fi maxali jarin bilmudaafi ilayha, waa saa weeyaan. Marka baynaa darafnimaad ku nasbisay, jumlana gadaasheeda waad ula timida oo majruur bihaa ah. Ayib, labadaba waa isku baynamaa naxnu juluusun iyo baynaa laba waa carabka baynamaa buu bartay. Waqad tudaafu baynaa ilaa masdarin. Wuxuu leeyahay baynaa iyo baynamaa waxay ku kala duwan yihiin, baynamaa masdar looma idaafay karo, jumlo waa in loo idaafeeyo mar kastaba. Laakiin bayna marka qaarkeed waxaa dhici karto iyadii jumla waa in loo idaafeeyo sidii baynamaa oo kale, laakiin marka qaarkeed waxaa dhici karto in masdar loo idaafeyo baynaa juluusin in la yidhaahdo, oo baynada oo daraf oodu jumla la rabay juluus oo masdar in loo idaafeeyaa dhici karto. Waa mas'alo oo ma dhici kartaa, ma la ogol yahay mase maya, ay isku haystaan weeyaan. Bacda nusqa waxay qabtaa waqad tudaafu baynamaa ilaa masdarin, khalad waay. Waqad tudaafu baynaa waay, baynamaa masdar looma idaafeeyo. Ayib, wa minhaa idaa wa min aduruufi almabniya wa fi duruufi duruufu mabniya minhaa id uu soo sheegay, wa minhaa idaaba haddana ka mid lilwaqti almustaqbali. Idaana waxay leedahay cagsi id waay, waktiga mustaqbalka oon la gaarin, mudamanatan iyadoo la dhex geliyey macna shardi gaaliban. Idaadii waxay wadataa bimacna shardi bay wadataa. Ayib, waa fahmay. Marka idaa wa idaa tutlaa calayhim aayaatuna yaa laleeyahy. Idaa tutlaa macnaha waxa weeyaan wax oo hadda kadib dhici doona waa idaa jaaa nasrullahi, hadda ma imaanin.
Nabi Maxamed ajashiisay sheegaysaa nasriga Ilaahay hadduu yimaado, tawaafadat calayka alwufuud wa idaa jaaa nasrullahi lilwaqti almustaqbali mudamanatan macna shardi gaaliban. Yani gaaliban marka la leeyahay, marka qaarkeed darfinimo oo maxdi ay u imaanay. Hadda hadaa tira ida asamaau nshaqat, idaadaas waxa weeyaan waa darfi oo mustaqbal ah, shardi macnaheedina ma wato, laakiin gaaliban waa lagu yiri. Laakinaha lamaa tuyuqina kownuhu aw rujixa bikhilaafi in falidalika lam tajzim gaaliban ila fi shicrin. Wuxuu leeyahay laakinaha lamaa tuyuqina kownuhu, yani kownuhu waaqican, idaada waxay gasho waxa weeyaan mutayaqan lwuquuc waay ama waa raajix. Hadda idaa jaaa nasrullaahi macnaa waa imaan doonaa waay. Waxaan ku leeyahay idaa jaaaka fulaan faactii dirham hada, waxaan ogahay inuu ku imaan doono, laakiin haddaan ku iraahdo in shardiye in jaaa fulaan faactii kada, hadduu yimaado hadduu imaan waayana waa ku jirtaa. Marka idaa in waxay kaga duwan tahay shardigeeda mutaxaqiqu lwuquuc waaye ama raajix waaye, saasaa lagala leeyahay. Sidaa daraaddeedaa lagu leeyahay falidaalika lam tajzim gaaliban, shardiga ma ayna jasminin. Idaada badanaa shardiga kadib dhaca ma jasmiso ilaa fii shicrin maahine. Shicirkana hataa hal xabadaaba laga haya, idaa tusibka khasaasatun shicirkeedii taqiinay. Idaa tusibka waa ficilkaas mudaaric majzuum biidaa laleeyahay, waa la isku haystaa, liannahu shayga markuu noqonayo jaazim waa in amhila badan loo helaa. Ayib, wa rubamaa waqacat idaadi mowqica id wa idna mowqicahaa, inay isdhaafsadaanaa dhici karto. Wuxuu leeyahay wa rubamaa waqacat idaadi inay dhacdaa dhici karto mowqica id wa id, wa rubamaa waqacat id mowqicaha mowqica idaa, inay dhacda labadiba waa dhici kartaa. Waxaa la yidhi id oo bimacnaa idaa oo bimacnaa id loo isticmaalo waxaa lagu mithaaliyey walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum. Idaadaas bimacnaa id maa atowka ay ka dhigan tahay. Id oo bimacnaa idaa loo isticmaalanay waxaa la yidhi waxaa ka mid ah fasawfa taclamuuna id ilaglaalu fi acnaaqihim. Ididaas bimacnaa idaa oo kale ay ka dhigan tahay min xaythu lmacnaa markii la fiiriyo waay. Wa tudaafu idaadii waa la idaafeeya abadan weligeedba ilaa jumlatina loo idaafeeyaa musadaratin bificlin daahirin, ficil daahir ah ou hordhac u yahay, aw muqadarin. Hadduu ficilka daahir jumla u yahay, idaa tutlaa calayhim aayaatunaa, jumladan tutlaa calayhim aayaatunaa ficilka majhuulkii naaib faacilkiisa fi maxali jarin majruurun biidaa baa laleeyahay. Ayib, taa waa la gartay. Aw muqadarin, ficil la qadaray, ida asamaau nshaqat. Ida asamaau nshaqat macnaheedu waxaa waaya ida nshaqat isamaau nshaqat. Marka idaadan ficil ay gashay oo muqadar ah, liannahaa isimka uu ka daba dhacay daraaddeed yaa daliil u ah inaysan ayada ayna la ogoleen inuu isim ay la xiriirsato oo sidaas. Ayib, aw muqadar aw muqadarun aw muqadarin bificlin muqadarin qabla smin, isim ka hor la qadaray, isimkoo yelihi ficlun, waa ida samaa nshaqad aan niri. Hadda fiiri, ayadii waxay timida idaadii qabla ismin asamaau waay, samaa'idina waxaa la xiriira ficlun oo inshaqad ah. Marka waxay ku noqonaysaa mansuub bificlin muqadar, macnaheedii ida nshaqat isamaau inshaqad waay. Waqad tugni ibtidaa'iyatu ismin bacdaha can taqdiiri ficlin. Waxaa dhici karta buu ku leeyahay waqad tugni inay deeqdaa dhici karto ibtidaa'iyatu ismin, ism in lagu bilowdo, isimkoo bacdaha gadaasheede Can taqdiiri ficlin inuu ka deeqtoomo wifaaqan lilakfash anagoo ku waafaqayno. Marba waxaa laga yaabaa ficilba inaanba loo baahnayn ee isim ou dib dhaco. Haddaad tiraahdo kharajtu idaa zaydun qaa'imun, maya, idaa zaydun qaa'imun faqum haddaan ku iraahdo, hadda idaadii waxaa ka dib dhacay isim marfuuc bilibtidaa'iya, idaa zaydun. Marka isimkaas wuxuu ka kaafinayaa can taqdiiri ficlin. Marka idaadii waa darfiya laleeyahay, zaydun qaa'imun jumladan oo ismiyadana fi maxali jarin oo mubtadi'i khabarka ah, idaadina mansuubun bikhabar qaa'im, sidaasaa loo icraabaya wifaaqan lilakfash, dadaa ku diidan. Ayib, wuxuu leeyahy waqad tufaariquha adarfiyatu mafcuula bihaa. Waqad tufaariquha adarfiyatu, darafnimadii inay dhaaftaa dhici karto, mafcuulan bihaa, sidii idaadii aan soo niri oo kale yaa la yiri. Oo hadda qola waxay leeyihiin xadiidkii aan soo sheegnay, inii la aclamu idaa kunti canii raadiyatan, marna id idaa kunti hadday tahay idaadiyaa mafcuul noqotay, hadday id tahayna iyadiyaa mafcuul noqotay. Lacala hada alxadiid saalixun lilithnain. Ayib, waqad tufaariquha adarfiyatu majruuratan bixataa. Xataa haddii lagu jaro waxa weeyaan darafnimadii way ka baxday. Waxaa la yidhi Zamakhshariyaa saas ugu horreeyey wax yidhaahdo, musanifkana wuu ku raacay. Marka waxaa lagu mithaaliyey xataa idaa maa jaa'uuha shahida caleyh. Marka xataadii waa xaraf jar, majruurkeediina idaa bay noqotay. Marka haddii isimka majruur ou noqday, xataadina gaayadii oo zamanka ay soo dhexgalaysa ay noqotay, daraf ma aha laleeyahay. Dabcan maxalu itifaaq ma aha. Aw mubtada'atan majruuratan bixataa lagu jaray, aw mubtada'atan xataa oo mubtada'a majruuratan bixataa mubtada'atan, xataa oo mubtada'a. Ayib, qolaa waxay leeyihiin waxa uu daliil idaa waqacat alwaaqicatu laysa liwaqcatiha kaadibatun. Idaadaas ayib, tacbiirkaas mubtada'atan ma raacsano, xataa ma raacsano, aasif, anaa qaldamay. Waqad tufaariquha darfiyatu mafcuula bihaa waa xaalo, aw majruuratan bixataa waa xaal labaad. Waqad tufaariquha darfiyatu mubtada'atan, iyadoo oo mubtadaa, idaadiya mubtadaa, xataa shaqa kumala. Waa masale saddexaad. Waxaa lagu leeyahay inay darafnimadii ka baxda ay dhici karto idaadi hadday dhacdo fi maxali alibtidaa hadday dhacdo. Qolaa waxay yidhaahdeen idaa waqacat alwaaqicatu idaadaas mubtada waay. Haddii la icraabo khaafidatu raafica oo khabarkeeda laga dhigo, marka idaadii waa mubtada calaa qiraa'ati rafci khaafidatu raafica. Marka qolaa saas qabto waa waxa weeyaan waa daciif waay. Idaadaas inay darafnimadeeda iska ahaato, jumladan loo idaafeeyo yaa sax ah, laakiin qolaa sidaas yidhahdeen. Wa tadulu cala almufaaja'ati xarfan laa darfa zamaanin khilaafan lizajaaj. Wa tadulu xataa idaadii way tusisaa cala almufaaja'a xarfan xaala kownihi xarfan laa darfa zamaan noqon mayso, khilaafan lizajaaj anagoo khilaafsan. Haddaad tidhaahda kharajtu faida alasadu bilbaabi, haddaad tidhaahdid idaadaas waxaa laleeyahay waa xarfiyo oo xarf lilmufaaja'a. Ayib, laa maxala lahu min alicraab. Ayib, waxaa uu daliil ah baa laleeyahay marka qaarkeed kharajtu fa idaa ina a la yidhaahdaa oo hamsadiyaa gadaasheeda la kasriya.
Taas daliil waxay u tahay inay xaraf tahay, waana na soo maarto idaa inahu Cabdulqafa walahaazimi yay nagu soo dhaaftay. Walaa darfa makaanina noqon mayso markay mufaaja'a noqoto, khilaafan lilmubaridi. Walaa yaliiha fi lmufaaja'ati ilaa jumlatun ismiya. Hadday ay noqoto idaadii, haddii lilmufaaja'a loo isticmaalo, waxa weeyaan jumla ismiya kadib dhacayso, ka qowlihi tacaala idaa hum yaqnatuun. Jumla idaa hum yaqnatuun waa jumla ismiya, liannahu hum taasaa damiir aho mubtada ah. Waqad taqacu idaa inay dhacdaa la arkaa bacda baynaa wa baynamaa, sidii hore aan u soo sheegnay oo kale. Baynamaa baynaa nasuuqu nnaasu walamru amruna idaa naxnu suuqatun natanasafu may ahayd. Waa kalaam aad u tacbiir badan. Beytka hadda ma xasuusa dhamaystirkiisi. Waxaan umalaynaya idaa naxnu fiihim suuqatun natanasafu. Wuxuu iri sidaan madax aan u ahayn yaan waxaanba mufaaja'a nagu noqotay inaan ba noqonay dad oo raciyada ka suuqa. Waxaa la yihahdaa raciyada, yani waxaa laga yaabaa ayagoo boqortooya waa la inqilaabay. Sidaan u ahayn buu yiri, baynaa naxnu nasuuqu nnaasa, baynaa nasuuqu nnaasa walamru amruna idaa naxnu fiihim suuqatun natanasafu. Annagoo dee waxa aan isku ogeyn buu yiri dadka madax u aho amarkeena uu fulaya, faj'atan waxaanba ka war helnayba annagoo raciyat annaas ka mid oo khadam ah, yani wixii madaxnimadii waa lagala wareegay. Marka hadda baynaa naxnu, baynaa nasuuqu nnaasa idaa naxnu, idaadiyaa gadaal ka timiday oo jawaabteedii dhacday. Ayib. Wa minhaa mud wa mundu wa hiya alaslu, waqad tuksaru miimuhumaa wayudaafaani ilaa jumlati musaraxin bijuz'ayhaa aw maxduufin ficluhaa bishardi kowni alfaacili waqtan yujaabu bihi mataa aw kam, waqad yajuraani alwaqta aw maa yustafhamu canhu xarfayni bimacnaa min in saluxa. Waa dheertahay, intaas aan ku ekayn. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi.